Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar ku tegey waddanka Masar, isagoo la kulmay madaxweynaha waddankaasi, waxaana uu safarkani la xidhiidhaa loolan juqraafi siyaasadeed kaas oo ka aloosan gobolka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niilka iyo badda Cas, kuwaasoo ay Itoobiya si toosa uga dhex muuqatay. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid kadib cadaadis uga yimid dhanka Masar, waxaana la sheegay in madaxweynaha waddankaasi uu si weyn u doonaya in Soomaaliya ay ka qayb gasho shir madaxeed saddex geesooda oo ay yeelanayaan madaxweynayaasha wadamada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ka hor bisha Sebtembar, wakhtigaas oo Itoobiya daafuri doonto biyo xidheenka ay ka hirgelisay webiga Niilka. Masar ayaa doonaysa in shirkaasi uu noqdo madale ay saddexda dal isku mowqif uga noqdaan arrimaha la xidhiidha webiga Niilka iyo badda Cas, taasoo fariin cad u noqon karta Itoobiya xilli ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheynaya inuu daafuro biyo xidheenkan ay ka leexiyeen webiga Niilka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa muddooyinkii u dambeeyey u muuqday inuu ka gaabiyey isbahaysigii uu hore qaybta uga ahaa ee Masar iyo Eritrea, kadib markii uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa lana kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, taasoo ka cadhaysiisay madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea oo u arkaya inuu kaga baxay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay ku cadaadinayeen Itoobiya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo casuumayo furitaanka dhaambiyoodka webiga Niilka ay ka leexiyeen, taasoo aan la ogeyn inuu Xasan Sheekh ka qayb gelayo iyo in kale, iyadoo haddii uu ka qayb galana uu noqon karo mid Masar ay u arki karto hogaamiye aan la isku halayn karin, haddii uu ka baaqdana Itoobiya u arki karto inuu la saftay dalka Masar. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqday inuu dhexda kaga jiro loolanka adag ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kaasoo ka bilaabmay damaca Itoobiya ay ku hirgelisay biyo xidheenkan ay ka leexisay webiga Niilka oo si weyn ay uga cadhoodeen wadamada Masar iyo Suudaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.